Waxaan akrinayay qiso nin walaalaha ka mid ah, muslimiinta ka mid ah, ayaa wuxuu ka sheekeynayay xaaskiisa dhimashadiisii. Markaasuu wuxuu leeyahay gabadh waxay ahayd wadaad oo fiican oo xaas fiican ah. Wuxuu yidhi alqa Allahu fii rawcihaa, wax aanan ogeyn baa Ilaahay qalbigeeda ku tuuray. Markaase waxay ku waalatay buu yidhi, walaalow sanadkan xajka igee, xajkaan rabaa inaan tago. Wuxuu yidhi xajkaan geeyey, markaan xajinoon xajkii dhammaysanay buu yidhi, wuxuu yidhi xajka dhan gabadhaas way ooyeysa, darbi bay taagan tahay way ooyeysaa, meel bay keliga taagan tahay way ooyeysaa. Waxaan leeyahay walaali maxaa kugu dhacay? Waxay intaas adkaar bay akhrinaysaa, qur-aan bay akhrinaysaa. Wuxuu yidhi markaan xajka ka soo noqonnay baabuur baan qaadanay, magaalo kaley u socdeen, magaalo kaley aadeen, baabuurka baa dhexda ku gadoomay. Markuu dhexda baabuurka ku gadoomay, wuxuu yidhi gabadhii baabuurka meesha ugu hooseysay martay, baabuurkii baa ku fadhiistay, ku seexday. Wuxuu yidhi baabuurkii baa la caalajiyey, waa la toosiyey. Markaan toosinay gabadhii wuxuu yidhi waan soo qabtay. Markaasi wuxuu yidhi intay gacanta niqaabka ku qabsatay waxay tiri buu yidhi, wuxuu yidhi waxaan arkay iyadoo qoslays, niqaabkii baa ka dhacay, way qoslaysaa buu. Markay wuxuu yidhi ay qosashay waxay tiri buu yidhi intay qabsay, walaalow yaa rag way arkeen, niqaabka wejiga iigu duw, ii astur wejiga. Marka wuxuu wejiga u asturay iyo waxay tiri buu yidhi, hebelow raalli ma iga tahay haddaan maanta dhinto? Markaasaan idhi raalli baan kaa ahay. Markaasay tiri buu yidhi reerkaygii igu salaan, waxaana ku dhahdaa aniga iyo idinka jannadaa ballan noo ah oo aan ku kulmaynaa oon isugu imaanaynaa. Markaase waxay tiri ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, naftaa ka baxday. Waa khaatimo wanaagsan wey, an yuwafaqa alcabdu calaa camalin saalixin licamalin saalixin qabla mowtihi, inuu qofku camal wanaagsan la waafajiyo oo uu ku dhinto. Waxaa ka mid ahaa salafkii dadka saas ku dhintay imaam saxaabigii jaliilkaa la dhihi jiray Cabdullahi ibnu Abi Sarx la dhihi jiray. Waxaa la yidhi faatixu Ifriqiya la dhihi jiray. Wuxuu ka mid ahaa saxaabada geesiyaasha caanka ah. Wuxuu dhihi jiray baa la yidhi mar walba, Ilaahayow markaad idilaysid salaada subax anoo jamaaca ku tukada idil, buu dhihi jiray baa la yidhi. Fiiriya, waxaa la yidhi maalintii dambe salaadii subax baa la gaaray isagoo jiran. Markaasuu wuxuu yidhi masaajidka ha lay geeyo. Markaase waxay dhaheen waa jiran tahay, nin weynna waa ta iska joog, maya masaajidka ha lay geeyo. Way soo qaadeen, masaajidkay keeneen. Masaajidka markii la keenay imaamkii salaadii ragcaddii horuu tujiyey, wuxuu ku tukaday baa la yidhi faatixada iyo idaa zulzilad. Ragcaddii labaad markuu imaamku tujiyey oo uu sujuuday baa naftu ka baxday. Sujuuddii ugu dambaysay isagoo ku jira baa naftu ka baxday. Markaase waxay dhaheen saxaabadii nabiga iyo dadkii la joogay, ninkan wuxuu weydiisanayay Ilaahay saan bay ahayd. Wuxuu lahaa Ilaahayow salaada subax igu dil, saanay ahayd. Ilahay baa waafajiyey. Saxaabadii nabiga dhan ikhwaani inta badan intaan akhriyay taariikhdooda waxaa ka wada muuqatay calaamadaas, ayaga oo adkaar akrinaya ama camal fiican ku dhex jira bay dhiman jireen. Waxaa kale oo khaatumada wanaagsan ka mid ah qofku marka uu dhimanayo, qofku khasab wuu ooyayaa, wuu naxayaa, qofku wuxuu arkayaa wax uusan filanaynin, geeridii buu arkayaa. Laakiin markay naftu ka baxayso inuu farxo, markay naftu ka baxayso inuu farxo oo la arko qofkii oo qoslaya oo faraxsan. Waxaa jira xadiid nabiga sal alla alay slam laga wariyay, Imaam Albukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, waa xadiidu Caaisha um almu'miniin. Nabigu wuxuu leeyahay man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ahu. Qofkii jeclaada la kulanka Ilaahay, Ilaahay baa la kulankiisa jeclaada. Qofkii marka uu nool yahay jeclaada marka naftu ka baxayso. Waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ahu. Qofkii naca la kulanka Ilahayna Ilahay baa la kulankiisa naca. Caaisha waxay tiri qultu ya nabiy Allah akaraahiyatu lmowt fakullunaa nakrahu lmowt. Rasuulka Ilaahay ma waxaad ka hadlaysaa geerida oo la naco? Qof kasta geerida wuu necab yahay, qof kasta wuu naxayaa. Qaala nabigu wuxuu laysa kadalik, saas ma aha, walaakina almu'mina idaa bushira biraxmati illahi wa ridwaanihi wa jannatihi axaba liqaa'a Allah. Saas ma ahane, markii mu'minka naftu ka baxayso oo loogu bishaareeya naxariis iyo raalli ahaansho Ilaahay iyo jannada Ilaahay, la kulanka Ilahay wuu jeclaanaya. Wa ina alkaafira idaa bushira bicadaabi illahi wa sakhatih kariha liqaa'a Allahi wa kariha Allahu liqaa'ahu. Gaalkuna iyo munaafaqa caasiga markii loogu bishaareeyo na caro iyo cadaab iyo ciqaab Ilaahay, ayuu wuxuu nacayaa la kulanka Ilaahay, markaasuu Ilaahayna la kulankiisa nacaya. Marka way kala boodayaan. Qofkii isagoo naxsan oo dhahaya ma raba inaan dhinto, waa naftu ka baxaysaa, waa naftu ka baxaysaa. Laakiin qof kasta wuu ooyayaa khasab. Saxaabadii nabiga iyo salafka way dhici jirtay qofku markuu dhimanayo inuu ooyo, laakiin daqiiqada ugu dambaysa kalsooni baa ka muuqan jirta. Last minute.
Kalsooni baa ka muuqan jirta. Waxaa ka mid ahaa dadka waxyaabaha ugu cajiibsan oo aan qisooyinkaas ka akhriyey Mucaad ibnu Jabal, saxaabiga jaliilka. Nebiga aad buu u jeclaan jiray. Wuxuu mar walba dhihi jiray: "Mucaado, waan ku jeclahay, ha ka tegin ducadaas." Waa kii dhihi jiray: "Falaa tadacanna dubura kula salaati inaad dhahday allahuma acinni calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika." Asaga waa ka dhahaya nebigaan gaadiid la saaraa, markaasuu yii: "Yaa Mucaad, yaa Mucaad." Nebigu wuu jeclaa sal Allah alay slam. Markuu dhimanayay baa la yidhi habeenkii oo dhan wuu soo jeeday. Marka nin Imaam Saksaki la yidhaahdo oo ka mid ahaa a'imada muslimiinta, ardaydiisa ka mid ah oo taabica baa la joogay oo ardaygiisa ah, wuxuu yidhi sida habeenkii o dhan wuu soo jeeday, wuxuu dhahayay: "Waagii ma baryey?" Markaasaa la dhahayay: "Maya, waagii ma baryey." Markii ugu dambaysa wuxuu yidhi: "Waagii ma baryey, saa layguu baryey?" Su allahuma inii acuudu bika min leylatin sabixatuha ila naar. Ilaahay, waxaan kaa maangalay hameen subaxiisi naar la ii jiido baan kaa maangalay. Markaasuu ooyey, wuu ducaystay, ballan buu Ilaahay la galay. Ballanta maxay ahayd baa la yidhi? Wuxuu lahaa baa la yidhi: "Allaahuma inaka taclamu annii lam akun uxibu dunya lituuli lbaqaa." Ilaahayow, waxaad markhaati ka tahay. Ikhwaani, fiiriya, qof asagoo nool ku dhiiranaya inuu Ilaahay markhaati kaga dhigto waxa qalbigiisa ku jira. Ilaahayow, waxaad markhaati ka tahay adduunka inaanan u jeclayn si aan wax badan ugu noolaado. Allah, waxaad Ilaahayow markhaati ka tahay adduun inaanan ugu noolayn lijaryi alanhaar, inaan webiyaal socodsiisto, webiye inaan samaysto, licimaarati albuyuut, inaan guryo dhisto ayuu leeyahay, ligarsi alashjaar, inaan geedo tallaasho. Laakiin maxaan ugu noolaa? Waxaan ugu noolaa lidama'i alhawaajir, maalin kulul inaan soomo, maalin kulul inaan soomo baan jeclaan jiray. Wa musaaxamati alculamaa birukab fii xilaqi dikr, iyo markay culimmadu fadhiyaan meelaha xalqooyinka dikrigaa inaan lowyahayga dul saa inaan ku ciriiriyo oon fadhiisto ayuu leeyahay. Iyo wa qiyaami leyl, habeenkii inaan istaago. Intaasaan Ilaahay u noolaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Allaahuma inaka taclamu annii kuntu akhaafuka." Ilaahay, waxaad og tahay inaan kaa baqi jiray. Ilaahay, waad og tahay inaan kaa baqi jiray. Wa ana alaana arjuuka, haddaan ku rajaynayaa. Raje hadda maantaan sugaayay, maanta wey maalinta aan rajo ka qabay inaad ii naxariisato. Markaasuu markuu muddo calaacalay ayaa waxaa ooyey wiilkii la joogo dhallinyarada ahaa ayaa ooyey oo ardayga ahaa. Markaasuu wuxuu yihi: "Aduu maxaad la ooyeysaa?" Markaasuu wuxuu yihi: "Waxaan la ooyayaa cilmigii baa i dhaafay, adduunye iima aadan haynin iyo wax kale eh, cilmigii baa iga go'ay, intaasaan la ooyayaa." Markaasuu wuxuu yihi: "Haddaan dhinto waxaad u tagtaa Cabdullaahi ibnu Mascuud, afar saxaabi u tagoo cilmiga ka baro. Cabdullaahi ibnu Mascuud ama Salmaan Al-Faarisi ama Cabdullaahi ibnu Salaam ama Abu Darda, afartaa u tag, cilmiga ka baro." Markii ugu dambaysay isaga oo faraxsan oo qoslaya oo wuxuu shahaadanaya naftu ka baxday. Imaamu Saksaki wuu tegey, wuxuu tegey Kuufuu tegey, Cabdullaahi ibnu Mascuud xalqadiisii buu tegey. Markuu soo fadhiistay buu wuxuu yidhi, wuu salaamay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan ka imid Mucaad ibnu Jabal oo dhimanaya." Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaad aragtay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaasaan arkay, waxaasaan arkay." Markii ugu dambeeyeyna dardaarankaas ugula dardaarmay. Markaasuu intuu Cabdullahi ibnu Mascuud ilmeeyey buu wuxuu yidhi ina Mucaadan kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumi ijtabaahu wahadaahu ila siraati mustaqiim. Ayadaasu akhriyay. Mucaad ibnu Jabal ummad dhan buu ahaa ninkaas, keligiis ummad dhan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin qaanita, Ilaahay ateecay, waana kii markhaati gashanaya inuu Ilaahay ateecay. Wuxuu ahaa xaniifan, mid toosan, walam yakun min almushrikiin, mushrikna ma ahayn, shaakiran liancumih, nicmooyinka Ilaahay u galay wuu ka shukrin jiray. Ijtabaahu, Ilaahay baaba doortay, wahadaahu ilaa siraati mustaqiim, jid toosanna Ilahay wuu ku toosiyey. Waa aayaddii Nabi Ibraahim lagu faaninayay. Kaasuu ku dhintay baa la yidhi.